Daarood faanay, reefaqfaqlaay iyo Hawiye. Waxaan ku dhahayo markuu soo jeesto wax kasta buud iskala dulmaraya. Laakiin caawa waxaan ku dhahayo waxaan ka hadli rabaa naagihii sida caadadii aheeda dadka aan jafi jiray, sida caadadii aheeda ayaamahan dambe naaga oo ma fahmino habrihii balaqsanaay baan jafayaa, xalaan u gooyey. Waxaan ku dhahaayo marka waxyaaba badan waan ka hadli rabaa. Qaar kamida waxaan ku dhahaa waan daynayaa, qaar kamidana waan ilaa aakhirin waan wadanayaa, waan isla dhadhacinaa, ma garatay? Yaa ma fahmino. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, warkiina keena, maxaa haysiin war? Oh my God, beautiful! Caawa aad baan u qurux badanahay, dhalkayga nooc kalaan ka dhigay. Yaa anaaba isjeclaanayo. Yaa maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yes, dadka acuudu billah, marka 500 la gaara tusinaya miya dadka caawa dhan waa aqrinaysa. Naga tag aabbaacnoo nagu ciyaartay. Akhyaaray, Xamdi caawa waa la dilay. War Xamdi cid dili karta malaha, qamarji weeyaan Xamdi. Wallaahi bilah, Xamdi waa la dilay. Xamdi markii la dilay ugu yaraan shan qof way salfatay. Aniga weydiiye, ugu yaraan shan qof waa la baxday. Allah u naxariisto, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa waa dhehaysi, ma fahamteen? Marka barnaamijka ii sheekay, qof ii shargareeya. Xamdi taadan waan ka hadli doonaa, waan arkaynaa. Sunta Daaroodka ilmeysiisa sax. War waxaan ku dhahaayo Xamdi iyo Milyuun Rooblaba qofka isku soo horta aniga Xamdi saaid muusii sheegi karin, laakiin aniga beema kuu sheegaya, qofka isoo haweysto asagoo wuxuu baxaa leh, ama markuu baxo dhimanaa, ama asagoo oo dhinto loo baxa. Xabashiyan aniga aaqira qaar u diray xabashi dhagax 15 kiilo inta saara ayagoo dhahay gabdhihii xaafadda Booley waxaa la dhihi jiray Malyuune, kuwaas waa dhinteen, aakhira waa lagu heestaa, liiba heesta waa shahiida, wiil Soomaaliya u diraanihay shahiid aan ahay. Haddaba arrintaas markaan ka gudubno, arrintaas kaftanka ah iyo qaraaxada aad soo qoraysiin, sida caadadii aheeday barnaamijkayga aan rabaa inaan u guda galo. Markaan arrimahayga hoose u guda galo, sida caadadii aheeda, habro meeshaan oo daalan oo daalan dee intaan Daarood iyo Isaaqe iyo uu balaay aan dhufeys uga jiray. Waxaan ku dhahaayo ilaan hoosteyda baaba tarxi kasoo dhashtay. Reerka aniga aan ka dhashtay Hawiye ahay, tarxi miiran baa kasoo baxay. Habro wada bacteria ah oo wada tarxiya oo waxaan ku dhahaayo qurne oo ayaga dhan hadal aqoonin, oon dad iska celis aqoon, oon raganimo aqoon, oon gobonimo aqoon, oo meel loo raaca lahayn. Haddaba habrahaas yihiin habrahaas. Haddaba waxaa kamid a waxaan ku dhahaayo Cusub Jinoole, Jinoole, Cusub Jinoole aa kamida, Rajay Rajiise Musqul Jiifatoy aa kamida. Waxaa kaloo kamida mid la dhaha Mataanta oo cuqdad ciddaada qabto, cuqdad ciddaada, Mataanta Ilka Masaar, Xaliimo Jinoole aa la dhahaa. Idan Xaliimo magaceed saxda Mataanta ugu qoran, Mataanta Xaliimo Jinoole, Mataanta cuqdada ciddaada hoose. Waxaa kamid ah madaxweynaha injirta, Mister Suudi Injiro. Waxaa kamid ah Awaas Qaame Qaamuuqashir Qajac Qajac. Waxaa kamid ah Abaadaa Qactoy Cusub Jinoole, ninkeeda sarqaanka. Haddaba sida caadada ii aheeday dee shaqadayda baan wadanaya. Xalay baan ka mashquulayoo Daarood baan xala baallaha ka rifaaya dee, ma garatay? Baan iska celinay. Ciddi kore baa lasoo weeraray, anoo xaafadda hoos ku qaraabanaya Hawiye saan u eegaya. War naga tag, midkan darbuu geli, kan feer u geli, kan candhuuf ku tuf, naga tag, nooga leexa jidka. Anoo ku jiro reerkayga Hawiye darbuu gelgelinaya baaba Daarood inta iisoo istaaga rug. Anaga nooma jeedid miya? Ciddaada la ku mashquulsantaha miya ayaantaan? Aabaha qabaadkaa maxaa dhahnay? Bilaal down Hashiin Coley ha anagoo reer Dulay, reer Biibay, reer Booday, reer gabar sharaf badan baa waxaa loogu sheergariyay barnaamijyadeeda. Gabar Daarood weeyaan oo aad u hadasho, maasha Allah. Waan salaama ayaana ugu qornaa maleynaa gabadhaas. Marka dadkay karbaashtaa, I think she is like me, inkastoo aniga camal qararceynin. Gabadhi marka waxay ku dhaheen aw Daaroodyaashii naagtaana Daarood caynasime karbaashtidaa la yiri, nooc qoftaan naga qaba camal noo waa loo shishirgaray, waa lala hadla, waxaa la yiri qoftaan. Waxay tiri Malyuun Roobley tiri keep going, Malyuun Roobley tiri keep going. Markaan isdhehay tiri karbaash, waa iga qoslis naagtaas. Markaan isdhehay karbaash oo naagtaan iska qabo, waxaan arkaa kulahaa in adeerkay iyadoo saas uguna naban oo baby xabiibi dhehaysa. Markaasaan dib u ceshtaa buudkayga tiri, gadaal baan u ceshtaa buudka dhan waa la noqdaa qola Daaroodka tafaaqa. Laakiin she is fantastic, waa naag landheera. Ma naagtaasa aadi karahay tiri. Markaan inta aad isdhehay tiri u xeydxeyto, markaasaan video waxaa iga soo baxay tiri wigaarka Daarood ay ku dhagantaho, baby I love you idaa isku siinaysa tiri, saas isku laaqas. Markaas waa qababay darti waa noqday gabar sar Daarood qale kataa ma aqaano, laakiin waa gabar Daarood Ismaaciil waan salaamaya.
Waa gabar wanaagsan oo wax badan og dee. Reerkeeda inayna karbaashoyaana ujeedaa, ciddeeda ilagu qaxooya ujeedaa, in aniga liigu qaxooya ujeedaa, ma fahmino. Laakiin mid kalena waa iga sii waa dadka waa u sheegtay. Waxay tiri Milyuun walac waa kuti. War walac miyihii haddaa noqona, laakiin Daaroodo abkiin magan inaa walac idin noqdaan jeceshiin miyaa? Allah igaar qeylinaya sida aniga inaa dhalaa rabtiin soo maha? Ama gabar baqbaq leh, gabadheed si u qurux badan tahay, maskiin u tahay, ma baqbaq badan. Ana ilmahayga miraacin ha iga sugina Daaroodo, ilmo aniga camal baqbaqeynaya, ilmo fiican oo qurux badan laakiin waa idin dhalaa ilmo qurux badan, laakiin ilmo aniga camal geesi oo baqbaqeynaya muu maleynaya. Dhulbaanta miyaa gabadhaas? Ma Dhulbaanta? Fiideogeeda adin daara intaana naagaha kale karbaashkooda gelin. Sug, fiideogeeda ahaa WhatsAppkayga kusoo share garay, laakiin wax ugu qornaa inta kuma jiro, wax magacii ugu qornaa ma garanaya. Anyway, gabadhaas waan salaamaya, waa boqortooyo. Waxaan leeyahay waa gabar wax badan ogday. Waxay ogtahay reerka in lagu qaxo, ciddeeda lagu qaxo. Naagtaan afkeeda dad isaga celinaysa, ma fahmino. Waa u reer magaalaysa. Alla maxay ka raysa Daaroodki iga tagay tiri, naagtaas tabar uma haaye. Yaa markaan isdha xaggeeda aasaba waxaan arkaya tiri iyadoo kuna naban. Sug, waa kane, waa hele. Sug, TikTokgeeda adin gelinaa. Sug.
Daaroode kaalay baa.
Sug.
Waxaa liigu yidhi Malyuun Rooble waxay caysa Daaroode, kaalay baa liigu yidhi.
Hay.
Malyuun Rooble markaan arko ayadoo inaad arkaysaa ugu dhegan baby dhehayso, oh my God, qalbiga ay xanuunaya. Ma gabadhaasaa cay qura? Ma gabadha wiilkeenii "I love you" ku dhahaysaan cay qura?
Ay, war naagta waa dheersanaa.
Dhaqan Daarood maahay, dhaqan Daarood maahay. Malyuun, keep going. Inaadeer waxaad cayn kartid iyo waxaad jafi kartid kasoo jaf kowdhadee. Midda xigtana aw gurigaan ii wadaa ciyaal TikTok. Waxaweye Malyuun waa uur, wiilka yaga sidaa.
Sug, sug, ku soc.
Daabay sidaa.
Wiilka Farmaajo bedel lahaa gudub. Alla tiraa.
Stresska ha laga dhaafo gabadha, gabadheeni waaye. Malyuun Rooble, marwada Daarood Ismaaciil, Sayna baad ku xigtaa. Naagta Farmaajo qabo waa kow, adna labaad.
Wiilka Farmaajo bedel lahaa dhashay ay dhalaysaa tiri wasidaa.
Waxaa liigu yidhi
Wallaahi naagtan landheero waaye, ma fahmino. In adeeray aan kula kaftame, ma wiilka ciddayda oo Xamar ku ceerceersan lahaa rabtaa inaan dhalo? Wallaahi bilaa waa iga badas. Wiilka Farmaajo bedel lahaa dhalaysaa kuti sayna marwada koowaadaada kale waay. Wallaahi bilaa. Sug, marka waxaa rabaa video kala jira xataa oo meesha ku jiro just.
Malyuun Rooble in la soo caayo ay sugayaan dadka kow dheh. Malyuuney, Garbahaarey baa lagugu soo dhawaynayaa, oo Gadaa lagugu soo dhawaynayaa, oo Garowaa lagugu soo dhawaynayaa, oo Galdogob baa lagugu soo dhawaynayaa, oo Buuhoodlaa lagugu soo dhawaynayaa, oo Laascaanood baa lagugu soo dhawaynayaa, oo Jigjigaa lagugu soo dhawaynayaa, oo Qabdidaar baa lagugu soo dhawaynaya.
Waa iga badisa qoftaan. Horta qoftaan magaceeda waxaa ugu qoran ayaan Fariidley. War Fariid wayba tahaba, Fariidley waa isaga qorta amaleyna. Fariidley waa adiga waa Fariidka ma wado, laakiin Fariidley qof saas ah, laakiin she is Fariid, waa Fariid, waa qof fantastic ah, waa qof maasha Allah wax badan og. Way mahadsan tahay ayaan. Haddaa i daawanaysid, haddaa i daawo doontid baan ku salaamayaa. Dad baa iisoo qora waa Dhulbahante Darwiish. Dee waa lasaga yaqaana raganimada. Haddaan la isxaqirayno, facaa iska celiya, meelaha ilkaha la surnayn, xaqiiqada isma qariseen. Waad mahadsan tahay abaayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kulligiin waxaad ile waa mahadsantihiin. Inta wanaagsan dadka waan wataa. Maxaa dhahaa, Daarada Hawiiba ha noqdaano, inta xunna waa layska qabanaya. Daarad Ismaaciil dee waa ujeedin, ana ilma adeeradii aan qaacinaya. Shalay mid baa waxay tiri Malyuuna, Malyuun, wallaahi bilaahi talaa Daaroodkay jufka dhigaysaa. Hay, midaa soo bood naa annagii Abgaalka la aheena bayba juf naga dhigaysahay, ma Daaraad bay u daahaysaa? Annaga weliba waxaaslacada kusii eer Abgaal intan afra. Waxay tiri naagtas nagu qaxay markaa wax ka sameene Daarood u daahaysa. Ma fahanteen? Marka meeshaan facaa iska celisla lagu jiro akhyaaray soo aalamiitay, anagana waa soo aalamiiteynayna. Anyway, caawa qorshahayga gabadhaas intaas yaraan ka rabay inaan ka hadlo ugana mahad celiyo. Maasha Allah, way mahadsan tahay, waa quruxleedoo yar oo kaaliska arag caqli badan. She's free. Dadka way iska celisaa ayada, xataa fiidiyoyaasheeda waa arkaa. Ku soco, dadka iska celi, qabiilkaaga difaaca, xaqa u leedahay abaayo macaanto. Ma fahanti? Dadkaaga inaad difaacatid, waayo naag asaagaaga waay waxa kasoo hadlaya afka dhaac lasoo dhahaya. Marka inaad iska celis way fiican tahay. Keep going aan kuleeyahay sidaa ii tiri. Marka maasha Allah, soo dhawaada adinka intiina kale. Haddaba shaqadaydaan rabaa inaan galo hawshi. Horta hawshi marka aan gudo galo, waa idiin sheegay tiimka aniga aan ku socdo. Tiimka aan ku socdo waa dhowr tiim.
Baarlin Biijo weyn xala waxay gudbis mataqaaneen hooqaye Baarlin Biijo, team Siigo, Baarlin Biijo, Baarlin Biijo, biijada ku dhasho was 50 jir naaska luxa ayaan ku dhaha saas u bajiqinays, bajiq bajiq bajiq. War ma jarteeno abkiin magan habartaas igaar xasho malaydinka waa igaar sas u xasho sas Baarleen igaar inta xasho ayada la gedgediyo ka waalo. Waxaan ku dhahaa maskaxda ha ku socotee habarti naaska bajiiq intaas la ag fariireedee majuuq majuuq siinays. Xalay waxay soo dhejisay anoo live intuu ga jiro Malyoota waa la furayo. Naa aniga haddii lay furana furow kama naxo. Naag Hawiyaan ahay, 14 jir baa nagula furaa. Naaxaa kaa qaldan naaheedha? 14 jir baa annaga nagula furaa kalama annagoo intaan ka yar oo ka karti yar oo ka caqli yar baa furitaan. Waxaan ku dhahaa kama naxno. Adiga imisaa ku soo furtay? Alla baarliinay, Soomaaliya dhan baa soo furtay. Shan nin oo kale nooca ilma u dhashay, 15 aysan ilmu dhalin oo soo furtay, 30 nin ay ku dhowdaha lir naagta wax soo furay. Markaasay Baarloon Biijo Daaro Ismaaciilow landheer landheer haddaad tihiin habarta u gurmada. Habarta xilliga ay waalaysay ku jirtaa Baarleen Biijo oo ayada dhan hormoonkeeda inta bedelma ile dhalmadii ay ka tagoosaa marta way ka tagtay dhalmadii. Xilliga dhalmadii ay ka tegayso isbedelaysa ku jirtaa asaa kor baa loo qaada waxbaa riixa ayadama waxbaa sida Baarleen Biijo. Team siigo adiga maaha waxa siigada kaa keeno, naaska majuujaysa kaa keeno, Malyuun dhaacdaas ugu soo gurayso, baaq ugu soo gurayso. Gabadhan hadda way kaa gobsantaa boqorada. Wallaahi gabadha hadda soo hadashay ayaan Friday waa kaasa anigoo weliba qabiilkaa caynooyo ay tiri Malyuun cay ma kara iga tag. Markaa arkay in adeerkay iyadoo kuna nabo waa naag Dhulbaanta adna ma jartana ta ninkayga noo Mareexa. Markaan arkay tiri in adeerkay baanba gadaal noqda, adigana Maalyuun anoo kaa sii jeedo oo gabdho tolkayga la dagaalaya oon jaanis ku haynin oon ku rabin oo ku yasa ku inargara Maalyuunay Cabkaalow Mukhtaarka xataa ninka Daarad waa ilaa Mukhtaaro na ilaa ninkayga saas inaa ugu siigaysa arta miyaa naaskaaga u lixsaysid cunuga yaraa 18 jirka Abgal saa naaska ugu lista aragti miyaa odagayga inaa ugu listo? Odagayga waxaas ma ogolanaya aniga oo qaba xataa maiga ogolina listo balaaya kuu lista naasehe nawar heedha Daarada naagta horta ugurmada taas. Marka meeshaasaa uga baxa kuma sii fogaanayo furitaankaa la wareegaysidna naaya. Aniga cid ifurta malaha, naag la furana miyi. Haddii lay furana horaa laysoo furay. Ninkii helaana nasiib le quruxleydaas qalanji qoor dheer qalanji qaybsami weyse yaa igaarkan Daarood asaaba nasiib leh. Ducada odayga Daarood ma uu soo baxda ma aqaan xoob soo akhrise igaarkan Daarood asaaba in maxaan ku dhahaa janno ku jiro maanta gabartaan oo hela gabartaan mujadi boqoradii Hawiya oo saas u qurux badan oo laandheere ka dhalatay oo libaaxi ka dhalatay oo Malyuun ade Malyuun Rooble. Qofki maqli wuxuu le alla Malyuun Rooble, laa ilaaha illa Allah. Saa marka Daarood sax haddaa taa sidii gabadha hadda u hadli laheeda biijoole siiga badan Baarley siiga badan Baarley biijo adiga iyo naagta xunoon kasoo eriyay Hawiyoon Daarood ku daray oo la yidhaahdo xidigta siilka xidigta madhashada madhasho dhiiglay qumayo. Anyway, hawsheeda waan sii wadanayaa. Waxaa kaloo jiro team aniga familkeyga, aniga familkeyga reerka aan ka dhashtay. Waxay horta reerka aan ka dhashtay Hawiye markii la dhaho waa dadka Soomaaliya markii la dhaho power of Somalia waa Hawiye markii la dhaho waa power of Somalia. Tira haddii la dhaho, haddii la dhaho dhul, haddii la dhaho maxaa la dhaha ganacsi, meel kasto Ilaahay baa ugu naxariista. Laakiin balaayo waxay ku dhigeen indhaha ay iyaga isku indha ay dadka kale ku arkaan male indhaha ayaga isku arkaan ay leeyihin. Inkaartaas baa ku dhacdo odayga Hawiye. Waxaa la yidhi Dir iyo Hawiye baa isinkaara hadda kor. Odayga Dir iyo Hawiye, odayga Irir Samaalaa wada dhalay. Marka laba da weyn waxaa ahaaday ishaag Dir baa curad ka ahaaday, Hawiyena uu ku xigay. Marka waxaa la yidhi way ishabaareen. Dirtii wuxuu ku habaaray Hawiye macnaha wax oo kala haad ha kugu dhaca camal. Waa run oo Dir meelay joogta male. Jaad Diraa degan, Kenya waa degantaa, dowlado gooniyaa jiro oo Afrikaan oo Dir ah aa jiro, jaadoo kalaa kamid ah. Meel kastay kala jirtaa dirta iswar iskuma hays war iyo wacaal. Habaarka Hawiyaa ku dhacay in adeerkeeda walaalkeed macaana habaar oo la dhashto ka yar walaalkula dhashta xataa marmar habaarkiis ka caamoogta. Marka xag allaba ayay geemiya ciyaara giftiga weyn oo laysoo dirxeeta hoogay hoogay ba ayay tubta. Thank you for your gift. Laa ilaaha aan Sweden lacag lagama dhiibo ala dadka lacagta iska khasaaran waa idin tuugaa iska khasaaran waa idin jecela. Sweden lacag ma ka dhigto waxaan gamekan giftigan lacaga ugu dhigi lahaa. Marka Hawiyena waa la habaara, Diraa habaartay. Dir waxay tiri saas maa igu habaartay Hawiyo walaalkayga yar ahaa anaa kaaweyn anigana waa kuuga maaha layiri no. Hawiye waxaa la yiri tawfiiq iskuma raacdid. Diraa dhahda tira badni oon tawfiiq lahayn aan kuugu duceeyo tiri tira badni aan tawfiiq lahayn. Laa ilaaha illa, Dir habaar kulula qof Dir mugo haddaa isku dhacna abkin magana soo habaarina Ha isoo habaarin. Hawiye naftirkiisa bashar yaro soo odaga hawiye idinkuu gama, idinkuu gama. Adinkana waa sii kala haadaysin, anigana balaayadii ugu dhacaysa Hawiye ku dhacday. Marka dirya Hawiye habaarka iska ilaaliya horta. Ilmo Irir Samaale, haddaa is habaartiin waa halis. Odayaasha hore hadda kala haadsan, Hawiyena tawfiiq la-aan baa ku dhacday iyo kala haad iyo indha ayaga maxaa la dadka islaameed indha ayaga isku arkaan xumaan ah, indha kalgaceel iskuma arkaan, indha xumaan isku arkaan. Laakiin Dir waa kala haade. Dir waxay nooga fiican tahay, laakiin indha galgaceel isku aragtaa, laakiin waa kala haade, laakiin waa naga qadiid fiican taho, waa isku dhegan taho, ma fahanteen? Anyway, Dir iyo Hawiyo mar dambe hays habaarin. Habaarka odagasa nooga ekaaday una qabanini. Maxaa la yidhaahdaa? Marka aniga qabiilka aan ka dhashtay, beelweynta Hawiye, waa dad noocaas ah oo ayaga isku arkaan indho galgaceel iskuma arkaan, indho xaasiday isku arkaan. Qofkooda waxaa la yidhi taajir Habargidir iyo geesi Abgaal iyo muxuu ahaa talow maxay Xawaadle sig muxuu ahaa taajir Habargidir iyo geesi Abgaal iyo talow muxuu ahaa Xawaadle, adugu saddex xabay ahaayeen. Taajir Habargidir waxaa la yidhi daqiiqada ku faqrinaa, faqiir uu noqonaa. Taajir Habargidir waxau la faqrinaa Habargidir. Marka Hawiyaha kale la dhaho waxba isla culaan, waa dad sidii Isaaqa isdafo oo dhahaayo gam waa baadayaan, noo mafahant, waa shaxaadayaan, waa isku kor nool yihiin, waa shaxaadayaan, dhiw dhiw jiw jiw jiw, faqiiraa laga dhigaa no atoorada meel cidlaa taagan. War waa iska xamaalnaa le, cidda faqiira iga dhigaan, aabood naclaa ku olweysa xamaalkaygan garan angala waa la helaa. Waxaan waa run, waa la helaa. Wixin walaalihiisa u cuna, dadkiisa kuma ag dhimanayaan, kuma ag gaajoonayaan. Qof bini aadan inuu kugu ag dhinto waa khalad. Abgaaliya kusoo hara, Almuduloodiya, al Abgaaliya, qoladaani kasoo jeedo boqortooyada, ayakii geesigooda ma noolo, waa dhiibayaanba ama gacantooda ku dilaa. Ma micnaha waaba taariikhda u gashay, waa mahmahyo kumanaan sano ka hor soo baxda. Animi waa micnaha qofkooda geesiga ah balaayo tirxigan camal oo aniga iga soo hoosbaxa, kasoo hoosbaxa, tirxi dhud tirxi maa fahma adag waa soo usoo dhud dhud lee dhud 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 lugtuu kaa gala. Aniga markuu lugta iga gala tirxigi, markuu lugta saanta u galay, markuu sii maraayo cagta aan dhab siino, dhab aan siiyo tirxigaas yaa waa mataqaani. Sacdiya Afsiilaa kamida, waxaa kamida Cosab Jinoole, waxaa kamida waxaan ku dhahaayo Mataanta Ciilan, cideeda cideed u ciilan Mataanta, waxaan ku dhahaayo Suuda Injirle, tiim Injirle dhan, waxaas dhan waa tirxiga, ma fahan? Saanta iisoo galaanba ayagoo waxyar igu sii faafinaan qabtano, ma fahanta? Waxaa maqli jiray ninkii barbaarsha bahal nool ama ka baxsa ama boqnogoy aa maqli jira ya. Marka Sacdiya Afsiila igugu daranoo soo barbaariyo ayadoo sariir jiifto oo sakaraada oo jaceel dilay yaa aan taas abaal u galay, laakiin inta kale wax abaal uma gelin haweynimo ka badan. Soo marka dhaqbooyinkaas waxaan iloobay intaana waxaas gelin. Hoodo Sagaar gabadhi la dhahaye waa gabadha, maasha Allah, habeenka ugu horreyn xanaaqaaya aan ka xanaaqay oon microfonka isla qabsanay oo hawshaan micnaha bilowgeeda la heeday. Laakiin hadda waxa ay soo gaartay in ay gabadhaaseeti la xumaatay arrintaas, in qalad ka dhacay ay aheeday, in wax walba oo micnaha meeshaas ka dhacana ay qalad ahaayeen, in maxaa la yidhaahdayo walaasheed Malyuun Rooble ay tiri raali noqo Malyuun Rooble, inay Habargidir oo dhan ka codsato Malyuun Rooble ha loo hoydo. Malyuun Rooble waa boqoradeeni, waa gabadheeni. Malyuun Rooble qof walba wuxuu og shalay waxay ahayd waa la ogyahay. Waxay dhahday qaladaa naga dhacay. Marka Malyuun Rooble waxay dhahday waa in cimaamada loo tuuraa, ma fahmino? Marka Hooda Sigaar gabadha la dhahaayo, Hooda, haddaa i daawanaysid waa ku salaamay, waa ku soo dhaweynayaa, madaxa ii saaran tahay walaal. Waxna wada cun, wabkana iska tun. Waxna wada cun waa maqla, tii kale ii goys, waa ii goys tii kale xeed. Walaal, waxna wada cun, wabkana iska tun. Marka adiga shalay waxaa waaye dhiigaa ku qaaday adoo og inaa Malyuun Rooble walaashaa tahay oo magaciina ay difaacaysa u dhimanaysay. Xoogaa yar doqonnimo yaraa ku gashay. Bini aadanaa taa, shaydaanka wuu noqon karaa, anoo igali karaa, aduu ku gali karaa. Wixii shalay dhacay oo foosha xuna haddaa maantay ee kula xumaatay oo wanaagga aad dareento, horta waa kaaga mahad celinaa. Waxaan kaloo ka xumahay in lagugu colaadiyey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in lagugu colaadiyey wanaaggii sharafta aad la imaaday. Waxaan ku dhahaa ceebta iyo waxaan ku dhahaa fadeexada aad u diidan tahay beesha aad ka dhalatay, Hawiye ama Hiraab ama Habargidir, waxgaradnimadaada. Hooda Sigaar sida aa sheegtay waxay tiri aniga qof iiga cay kululaay malaha Malyuun, sa aniga u cay qof u cay male. Yes, you are right. Qofka keliya idin caytamay Rooda Sigaaray aheeday. Qofka aan inta badan xishoonin oo aniga camal afkeeda wuxuu soo qabtay sheegay Rooda Sigaaray aheeday.
Kartiday shalay igu caynaysay ee, maxaa la dhahaa, igu magaciisiyeynaysay, inkastay hiilo oo xoogaa cuqdad ay gelisay, ay hiilo ku imaada iyadoo lay dulmiyey, haddana kartida isaga kay celinaysa, igu caynaysa, ayay haddana banaanka la imaaday ay tiri: "Malyuun Rooble gacanaa ustaageynaa, Malyuun Rooble cimaamadan oo ku tuureynaa. Waa gabar Mudulooda, waa gabar Hawiya, waa gabar Hiraaba, waa gabar shal noo taagnayd. Malyuun Rooble madaxa cimaamadeeda kasaa, cimaamadeeda lama haysa karay," tiri. Anyway, Rooda Sagaar, waan ku salaamayaa, waana kaa gudooma abaayo macaanto, waana ka xumahay in lagugu colaadiyo. Dad badana kugu colaadiyo, aan codadkooda arkay laysoo diray, waan ka xumahay. Anyway, sharaftaada ilaashatay iyo tan qabiilkaaga. Waaba qofka keliyoon dhihi karo xoogaa yar meelo badan iga shabahdaa gabadha, sababtoo ah aniga micnaha qofka markuu idulmiyo badanaa ugama sii aamuso. Micnaha inuu qofkaaseti ma ka ogolaana inuu aniga baad igu haysto, igumaysto. Shalay kartida ugu hiilisay gabdhahaanay lahayd Hooda Sagaar, damiirnimadeeda cid wacata iyo heel la dhahda ma jirin. Waxaan ku dhahaayo waxaa keenta habargidirnimo anoo in adeerteeda hoo hal habeen la ka xageeyo. Tan xuno Rooda waa Saleebaan, tanna waa Ceyr Cusub Jinooley. Hal habeen bis ay iga sokaysaa, hal oday bis ay igaga dhowdahay. Markaasaa xoogaa sidii kusoo gashay. Dee hadday shalay waxay samaysay, maanta ay tiri waa qaladna, dad isla dhashtaan wada aheena, wixiina waa dhaceen, cimaamadaana lama haysan karo. Hooda Sagaar, laandheera iga dheh, laandheera iga dheh. Weliba aniga Saleebaanka aadaa ugu sii tufa marka runta laga hadlo. Saleebaan ayagoo weliba qaar badan iga taageersan yihiin oo maamooyin leh oo niman leh oo mid walbu ilayn Malyuun waa la gardarayst, Malyuun waa la gardaranya, Malyuun waa gabadheen dhahayaan, aan ku tufaay xanaaq dartiis, ayadoo Habargidir dadka aan ugu darnaay ah oon ku tufaay ah ee haddana cimaamada dhibto. Ragnimadee waa u dhalash, ma fahantay? Soo marka waxaa waa Rooda Sagaar arrinteeda meeshaasaan ku xiray. Caawa laga bilaabo ma caynaayo, ma ku xadgudbaayo lafaheeda, taariikhdeeda iyo nasabadeeda midna kuma xadgudbaayo. Ma rabi inaan sharafteeda meel uga dhaco. Wixii hore ceeb oo dhacay Allaha asturo, ayadaa asturtay, inta dhimanna waa iska asturmi doontaa. Maxaa kuu soo haray? Dhaqbaayaasha ku colaadinaya gabadhaas wanaagsan, wanaagga ay samaynayso iyo wadada fiican ay marto. Erayadeeda waxaa kamid ah oon aada uga helay, waxay tiri in laysi saamaxo. Horta adintaan in laysi saamaxay tiri, dadka islaamka oo muuminka oo saalix ahay tiri in laysi saamaxo. Waxay tiri nebigi iyo kasoo bilowday iyo waxay tiri, maxaa la dhahaa, asxaabihii iyo waalidiinteena, in qofka muslimka uu qofka kala saamaxo waa wax qurux badan. Aniga waxay tiri waxaan rabaa islaax bayna naas, saamaxaadaan rabaa, ma fahanti? Micnaha aniga meeshaa nabad aan u furtay. Wallaahi bila waa runteed. Dee qofka markuu qalad galo waa inuu isaga isfahmaa waxa uu sameynayo qaladka eh, hadduu caqli leeyahay waa. Laakiin haddaa tiraa qalad qalad, aniga Rooda Sagaar waa isku dhacna, way dulmisay gabar walaasha, waa ugu xadgudubtay, cuqdaday weliba igelisay Habar Gidir dhan, cuqdada ah u qaaday Hooda ka bilaabatay. Sababtoo ah Nafise marka hore qabiil waa isku hayne, qabiil iskuma hayne, caadi aa isku hayne. Caadi markaa isku hayne, Cosabaa qabiil ka dhigtay. Cosab iyadoo qabiil ka dhigtaan, haddana waxaa rabay inaan damiyo dabkaas oon aniga aan dadkayga saysan wax isku gaarin. Qofkii fahmi karo unbaa fahmi karo. Markaasaa waxaan dhahay 3 maalin aan sugaynaa Habar Gidir Abgaal macar naagta xuna rajiirajiisa laleeyaha hehehe hehe meesha ka dhaheys waa naagta igula dagaashay. 3 maalin lama sugaya Habar Gidir Malyuun, haddaan caytamaynaa, haddaan bilaabaynaa Malyuun ase taleefonkay kusoo waalat. Waa Habar Gidir hore aan ka caynaya, 3 maalin lama sugay. Markaasaan ku dhah naya lama caynaya, 3 maalin aan la suga. Maya Malyuun, taleefonka iiga baxaan dhaha, admaa iskale taleefonkan. Naya, I hate you aan dhahay. Naya Rajina maanaan ku dhihi I hate you, anigoo maskax yar ah waan ku necabahay, iiga bax taleefonkayga aan ku dhah. Damna waan ku sii. Maalintaas waa iga maqnaatay. Maalinta marka maalin dambe markay aragtay inaan iska deganahay ee isoo wacday Rajiino. Marka isoo wacday, sheekadiina saddexdii maalaa dhamaatay, wayba qaraxdaba. Shaydaanku wuu sii weynaaday, sheekadii way qaraxday. Waxaan ku dhahaayo laakiin saddexdaas maalin dadka igula dagaalay in dagaalkaas la galo Rajiina ahayd. Gabar kaloo Abgaal ah ma ku dambaabayo, beenna ma ka sheegayo. Gabar Abgaal ah oo igu dhahda Malyuunay dagaalkan 3 maalin ma sugayno, haddaan bilaabaynaa, ma jirto. Kulli waa iga yeeleen. Markaan duubay oo aan dhahay Habar Gidir walaalaheen hadday la qabaan waa arkaynaa, hadday la qabinna way soo hadlaayaan. Intaas waxaan diidanaa inay dadkeen iscaayaan oo Habar Gidir iyo Abgaal laga dhigay sheekada. Markaan 3 maalin iyadoo la caayay, fiir, Cali Mahdi oo Abgaalki la caayay oo qawradii la caayay, haddana waa u adkaystay. 3 maalinaan rabaa inaan sugo. Waxaan rabaa bas saddex qof ama laba qof oo video soo duubto oo dhahdo waa khaldan tahnaya, Cali Mahdina waa wiilkeeni, Abgaalna waa ehelkeena, eydi ku dhasha wase hanagu dirin Abgaal iyo ilma adeeradeena iyo dhiiggeena. Hadduu laba qof soo dhiila ama saddex qofne, wallaahi sheekadaas may gaari lahayn saas, ceebtaana may dhici lahayn, Abgaali Habargidirna may dhici lahayn. Haddaba qadara iska jirtay, shaydaankii dad inay faa'iidaan oo magac nagula yeeshtana waa iska soo socotay. Bahashi bum waa qaraxday. Rooda Sigaaraan isla qabsanay bahalka microfon Anoo weliba maslaxa raadisa dhahaa Roodoy arrintaas saas ma aqaan, xataa gabadha microfonka unbay isoo qabsatay. Markaasay ugu tiri, "Naa Cali Mahdi haddii la caayo Ceydiid waa la caayo." Ceydiid ana caaydiisa ma ogeyn, meel lagu caayo ma ogeyn, ma arkin. Anaa u dagaalami jira, ma aaminsano qof Ceydiida oo qof Abgaal wallahi Ceydiid caana inuu jiro ma aaminsanayn. Hadduu jirona qof dulliyo xaggayga ka ahay. Boqolaal Abgaal ah oo aniga reerahayga qaar way Ceslo ku jiraan oo Wacbuuni harta Abgaal ku jiraan oo waxaa jira salaamu calaykum aan Habargidir darteed isku dhihin. Qaar ilaa hadda isma cafin, qaarna hadda marka dagaalkan dhacay ugu dhahan macsi karo waa ku ogeen anaga insaa lagu galaayo macsi karo dheheen mafahant. Marka weligay already waan kala ilaali jira aniga tolkayga, waana rab inaan kala ilaaliyo, laakiin waa ila fahmi waayeen. Walaalay Habargidir xoogaa beena isugu sacabtumeen, cuqdada igeliyeen, anoo shalay madaxa ku sito dulmi isku raaceen. Naag i dulmisa Nafise la dhaho oo shalay ii soo dulmisa. Nafise dagaalkeena intuu kasoo bilowday? Nafise dagaalkeena wuxuu kasoo bilowday Furtuun Holof Holof iyo Dhega Weyne, anoo iscayneyno ee dalaaq iisoo tiri, dulmigeeda xagga iga soo gashay. Naama ugu tala gashay mise jug. Haddana gabdho oo Saleebaana markii dambe isoo waceen, waxay ugu dhaheen, "Malyuun maanta kadib Nafisa ma kusoo hadal qaadayso, abaaye, arrintaas soo jaf soo jar." Hayaan dhah. Haddana waa kanaa qof i haystay arkaya juug macashi weyn igu soo taagay. Wartan yaa iga ceshto? Allaha allameeya walaalay macaane, naagtan inay ceebasteerta ayaa iga ceshto. Dee marka sidii howshaan ku bilaabo ha ku bilaabatay, aniga iyada waxaan isjaqiiqsanaba, laba naagoo heraaba is eryanaya ahaanaba, waxaan meelaha iskala dhacnaba, waxaan isku baqbaqaynaba. Maalintii dambe mid Casab la dhaho oo inkaar qabto oo jiroole qabiil ma nooga bedeli kartaa. Awal laba gabdhood oo saaqid ahoo heraaba isbursanaaye oo Habargidri Abgaal laba saaqide balaayo waxay ka dhacda maalinta Cusub Jinoole imaada ee tiri, "Abgaal habarow Calimad ree aakhiraadkay nagu soo qofta." Bal ree aakhiraad waxay naga doona ani naagtaan is ceersana, afar qof oo taageersanay wadatay, aniguna afartoo ay taageersanaa watay, meelahana iska baqbaqlay lahayn, waa is ciirciirsan lahayn. Haddaba qabiilay noogu badashay Casab Jinoole, casabay jinniga ku qaad kuma dhigo, qandhaha ku dishay. Adaana ka dambeeyay Habargidir iyo Abgaal inay isku dhacaan, inaa ceebowna adaa ka dambeeyey. Malyuun Rooble oo ku dhaara jirtay Habargidir oo dagaal badan usoo gashay inay caysana adaa mas-uulka ah, aakhariya adduunna adaa dembiga aan Habargidir ka galo. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa laygu qasba, daacadna igama ahayne. Cusub Jinoole madaxeeda ka dhig iyo Nafiso iyagaa igu qasbe dadkii. Ilaahayo markhaati ay tahay, Habargidir inaa caayo wallaahi ma rabin. Haddaan rabin 3 maalin ma sugi lahayn, 3 maalin aa la sugaa, ma isku dagaali lahayn. Rabbiga ii jeedo aa iiga markhaati ah, Cusub Jinooley aa igu qasabtay iyo Nafisan Bacaa. Dembigaas ayagaa iskale. Haddaan ree aakhiraad ku xadgudbay iyo haddaan tolkayga kuwa adduunka jooga ku xadgudbay intaba, haddaan ku xadgudba waa ku xadgudbe. Qabiil inta qabsadaan hal hal u dhigaan buud kala dul maree, laakiin dembigaas naagahaasaa iskale. Ani waan ka leexda, waan ka leexda, waan ka leexda, waa gooy, gas gas gas, waa ila fahm waaye. Markaas haddana afartoo qof Habargidir waxaan arkaa sacbinaysa. War ani shalaa idin dagaalamaya ma arki weyse? Shalaa idin dhimanaya ma arki weyse? Shalay inaa Habargidireysnaa ma arki weyse? Inaan gabartiin shala ahay maanta xaa ku diidan inaan gabartiin ahaad? Haddaan naag xuno saaqidadoo ciddiina isku dhacay, waay aad micnaha ii xaqiraysid? Kartideedii iyo wanaagayga iyo sharafteedii iyo ehelnimadeeda iyo dad jeceelkayga iyo dhalashada idinla dhashtay sababtaad u xaqiraysiin? War Casab Habar Gidiraan la hadlaa hadda, sug, Habar Gidiraan galaa. Habar Gidirey, Casab waa naagti, waa idiin sheega hore, xalana waa arkay, shalana way dhacday. Meeqa mara idin dhahaa Cosab Habar Gidir? Wallaahi Cosab Habar Gidir magacee ka tahay, qalbiga kama ah. Naagta Cosab la leeyahay mise qof kale Nafiso Habar Gidir qalbiga iyo qob way ka tahay, ma diidini, laakiin naagta Cosab la leeyahay qalbigay ka tahay, waxay ka tahay qobka Habargidir, qalbiga kama ah. War dhowr hore, war waa naagta hadda ka hor meesheeda page-keeda sida hadda xala ay gabdhahan u xanaaqda Roodo, meesheedaa laga caynaya Habargidir iyo Abgaal iyo Daahir Calasow. Naagtaasaa mar walba soo qabsan jirta, asaa dhulka lala jiri jiray, asay mar walba waxay taageeraya dadkaas. Yab, naag aabaheed dhehaysa aabaheed ha la dilo, ha la cuno, tuugow ahaay, haa u sacbinaysa. Marka qofka kaloo Hawiyana dejinayso. Cosab inay dulli tahay mar hore aa idin sheeg, laakiin Habargidirey waxaa tihiin balaayo jinni qabto. Waxaa u malaysiin wanaagga laydiin sheego inuu xumaan yahay. Malyuun Rooble god idinma qodayno, godaa idinka badbaadinaya. Cosab goda idinku waday. Cosab waxay rabtay inay idin bahdisho. Cosab waxay rabtay, wallaahi Cosab Habargidir ma jeclo. Cosab naagta la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tala anaa aaqir lii cadaaba. Habargidir iyo Daarood haddaa dhahdo, Cosab Daarooda qaadanay qalbiyan. Afkaan wax laydinka dhahay, don't believe that. Ma fahanta? Naa aniga Daarood asoo i qabo oo ninkayga aan jecelaha ah oo sariirta ii jiifo oo saan ii qurxisanayo oo noloshayda kamid ah, aan iska celaa ciddeeda hadduu ku xadgudbaan.
Adigane waxaa jeceshaa page-kaada in laga karbaasho. Maxaa la dhahaayo? Habar Gidir iyo Abgaal, qabiilada kale maba masaakiinta lama sheega, laakiin Habar Gidir iyo Abgaal, Habar Gidir iyo Abgaal, Habar Gidir iyo Abgaal, laakiin meeshaada baalaha looga rifaa abbaay. Marka Casab naagta la dhahaayo Habar Gidir hadda weli waa idinla dardaarmaa. Horta gabartii Malyuun Rooble la dhahaayo waxay idin dhihi rabta waa idin soo tiri, gabartiina waa laydinku dira, adinkana dad xunaa noqoteen oo waxaa noqoteen kartidii wixii laydinku sheegayo wanaaggii waa dhinac marteen. Malyuun Rooblana dee naag waa bini aadan waayo, intaa uu dul qaata nin ragaba uma soo dul qaadan lahayn. 3 maalin inaan sugaayo adinkaa markhaati iiga ah. Intaasayta waxaan ka ordaya in dadkeen isku dhaco. Marka waxbaad xeeri weyseen, laakiin Cosob iska ilaa Malyuun Rooble iyo Cosob, wallaahi anaa idiin dhow. Habargidir waxaan u sheegaa naagta Cosob Jinooley la dhaho iyo Malyuun Rooble, uqsimu bilaahi anaa u dhow Habargidir. Naagta Habargidir dhiiggeedu ku jiro haddii la baaro waa aniga, ma ahan Cosob. Cosob maaha. Tan kale iyo tan oo kale idiin noqonin, laba qof ha isku doorsanin, qof kuu dhimanayo oo naftiisa diyaar kuula inuu kuu dhinto iyo qof adiga ku mishimaayo inaad isku doorsata qalad waay. Horaa u maqli jira, Hawiye doqon waayo, cadowgiisa ma ogo. Naag idin mishimayso, Cosub Jinooley waa idin mishimaysa, markaasi adinka dhan idin soo gelisa badda dho. Abgaal iyo Habargidir ka dhigta dho, dad isi saarsanaa isi sitay, aa qalbiyadooda la kala fogay, asaa qobkooda la kala fogay, asaa ceebtooda adduunka Ilaahay meel kasta laisku ceeb. Cusub Jinoole marka waxaa taa waa lagu ogyahay. Xalay lifekaaga waxaaga waa arkaya. Maxaa la dhahaaya? Waa kanaa, sug, waa liisoo didira intaa idinkaga soo dejina. Dhaq hadday jirto waa cusub. Balaayo jinni qabto, ninka cabtooydoo qabana wuu ka daran yahay. Nin iyo naag cabtooy markay isguursadaan waa iska xaaladaas moogta. Allah, wax kale idinka ilooba, habarta Sahruuja la dhahaa isqorkeedaan ka yaabayay. Suga, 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 suga. Fiideogaas aawe? Sug, fiideogaas.